Guys, waa idin salaamay. Maanta waxaa waaye aada u xanaaqsanahay. Farxiyo xanaaqsan weli ma aragteen? Maanta waa xanaaqsanahay, gabdho. Alaabtan baa haddan ikeeye ikeen anoo guri ka maqan. Markaa imaaday, salaadeydii horta marka horeeta dukaday, salaadii laigu lahaa markaa iska soo bixiyey baan baakadihii waxaan u galay akhris. Talo waxaan isdhahay, maadaama xiliyadan jam ee tahay, wax dalbashada wax qaldan leh amaa lagu keenay. Marka waxaan arkay miis cabirkiisi yaa hadda cabirka aan dalbadamahan cabir aan ahayn ba la ii keenay. Saligaan haddadaana salaada ku dukaday.
Bisareexa gabdho, markii kow aada u farxa ah guriga soo galay, laakiinse markaa salaad dukaday oo wixii akhriyey waa xanaaqa. Cabirka miiska cabir aan ahayn markii la ii keenay. Alaabta kaleeto kuraastina waa la ii keenay oo yiiska aan ka dalbanayay maalin dhoweyd, way ii imaadeen. Qeybtan dambaa ugu talagalay. Gurigan waa soo hagaajin doonaa. Markaa mataqaanaa lasoo hagaajiyo aa idinla wadaagi doonaa iyo qaabka iyo sidaa u hagaajiyey. Meeshaana hadda waxaa rabaa wiilal walaaley iimaanaya inaan casho usoo boobsiiyo. Hilib ariyaa dabka soo saaray, bariisaa rabaa inaan soo sameeyo. Moodkii oo dhan baa iga khasmay. Been maidin sheegaya, wax inay iga halaabaan ma jecli, wax inay iga dhumaanna ma jecli. Waxaa jecelaha wixayga yaa inaan isla dhimano, ma fahm? Astaakfirullah. Laakiinse wallaahi ma jecli inay wax iga halaabaan. Online waxaa wax uga dalbanaya waxaa waaye too much, waqtigeyga aad u cariiri iigu yahay. Saasay tahay, waxaa jecelahay inaan dukaanka tago oo wixayga soo arkado oon soo gato, laakiinse mararka qaar oo waqtiga kuu saamaxaynaa jira in adeer. Marka maanta waqtiga iima saamaxaynin inaan mataqaanaa dukaanka tago, laakiinse maxaa laigu dhahay mataqaaniin? Alaabtaa baa ma soo qaadnee, waa keenaa, iska soo celi haddaa u baahan tahay. Taasaa madaxa iga sii xanuujisay. Haddii liidhihi lahaa miiska, ooy miiska maa kaasoo khaldamay, sorry, waa kaasoo dooneyna na, waxaa liigu dhahay waxaasba adigaa lagu dhahaa, alaabta iska soo celi. Marka caawa ma seexanayo haddaana miiskaa iska celinin. Cashadaana rabaa inaan soo boobsiiyo. Hilibku wuu soo bislaaday, waxaa rabaa inaan soo yaro huuriyo, kadamba maraqa aan soo miiro. Waxaa rabaa bariis inaan soo sameeyo. Ciyaalkayga caawa pizza ku casheeyeen, balse wiilashan walaale waxaa rabaa inaan usoo sameeyo bariis iyo hilib. Banaanka waxaan arkay dhaxanta ka dhacaysa, ma fahanteen? Nin weynne bariis le calooshiisa celin karto, ma fahanteen? Marka meeshaana maraqii soo miiray, digsigii waa soo dhaqay. Haddadan waxaa rabaa inaan cashadan aan soo boobsiyo. Waxaan soo xasuustay hadalka habaryarta ay dhihi jirtay. Waxay dhihi jirtay, gabadhan siday uu qashin iyo wax u badan tahay, siday waxba uga dhumeen. Yaa wallaahi gabdho, aniga ma ihi, mana jecli inay wax iga dhumaan. Waxayga ile xoogayga ku gatay, xoola aan ku shaqaystay. Waxa dheedheel ma jecli inaan iskaga ciyaaro. Yaa waxaan jecelahay waxayga inaan meel oga soo haro. Marka sababtaasaa caawa rabaa inaan iskaga celiyo. Waxaan rabaa, walaalayaalow, lacagteydii soo celiya inaan dhaho miiskan, haddii kaleeto ii bedela, ma fahanteen? Meeshaanaan bariiska soo kariyey. Cunto anoo xanaaqsan kariyey ma jecli, laakiinse macaan buu kusoo baxayba bariiska aan lugta kusoo walaaqo oo maanta oo dhan taleefanka aan ku kor haystay. Sidaan bay kusoo baxday bariiskii. Hadda maraqii aan kusoo kariyey, maraqa iskama daadinin. Aad waxaan u jecelahay markaan maraq kariyo inaan bariis kale kusoo celiyo nafaqadiisi, ma fahanteen? Dabkii hadda hilibkaan rabaa inaan usoo gaabiyo oon isku soo huuriyo. Asagana baradhaan soo diyaarsaday. Waxaan rabaa baradhadan inaan soo shiilo. Bariiska ilaan qaleel dad waaweyn kuma horgeyn kariye. Baradho yaraa usoo sameeyey, cusbaa kusoo daray. Ka dambe waxaan rabaa saliidda inaan kusoo dhex shubo intaysa iga kulaanin. Bariiska dhinac yar baan food color uga soo daray. Cuntadii lugta lagu soo walaaqa, alla macaanka meeshay ka baxday. Yaa dhaxanta dhacayso waa yaabaysiinaa idin dhahay. Meeshaana haddadan baradhadii soo shiilayaa. Baradhadaana rabaa inaan mataqaanaaye kistaan yarta aan soo boobsiiyey, maadaama laba qofood le cashada aan u sameynayo. Baradhadii aan soo shiilay, inta mataqaanaaye la casheynayo waa soo labistay, waa soo diyaariyey. Mataqaanaaye miiskii aan soo celinay. Qaybta dambe hadda wax badan baa ku jiraane. Yaa qosol iyo xanaaq kaleetaa idinka dambeeyay, war moogidiine. Haddaa videoga daawanaysid, waxaa kaa rajeynayaa subscribe, like, share inaa ii dhahdid, asxaabtaada iila wadaagtid. Meel dheer videogan aa ii gaarsiiseen. Gurigeygaa rabaa design-ka inaan ka bedelo, winterkii aan kasoo saaro guri cusub. Sanadka horeeta marka aan soo degaya balangareeyay wax alaab guriga ii dhex daadsan haddaa aragtiin waa yaabaysiin. Lacagtii aan sanadka soo aruurinayo baan kusoo adeegtay.
Sanadka horeetaan qortay qorshahayga, baleenkayga wuu ii degsanaa, waxba iskama soo sameeyo. Gabdho, ka faa'iideysta taasna, dhinaca dhaqaalaha aad bay muhiim ugu tahay. Wax kastoo niyadaada kusoo dhacdo inaad hore kasoo sameynin, waxaaga inaa qoratid, waxaaga inaa mataqaanaa ka fikirtid. Gabar walbo ay daawanayso, dhinaca dhaqaalaha aad bay muhiim kugu tahay. Dhaqaaleyso waxaa haysatid. Waqtigan waqti wax lagu ciyaara ma ahan, waqtigan waqti wax lagu ciyaara ma ahan. Ka faa'iideyso. Aniga baleenkayga iyo jadwalkayga sanad ka hor baan soo degsaday. Alxamdulilaah, qadadi waa qada ma ahayd, cashada waa iska soo boobsiiyey, ma fahanteen? Haddaan bariis arkaba qadaan moodaa inaan kariyey. Marka hilibkiina waa soo sameeyey, dhinac baan basbaas yar kasoo saaray, baradhadiisii, ansalaatadiisii. Yaa waxaa idiin rajeynayaa inaa caafimaad ku cuntiin dadka loo sameeyayo. Marka bariiska sidaan buu kusoo baxay oo xanaaqa lagu soo kariyey. Markaa codkaan saaraya, bisad yar baa iga daba qaylinaysa, inaan la ciyaaray rabtaa. Codkeeda haddaa maqashiin nagu qaata. Markaan haddadan sidaan aan cashada kusoo dhamaystiray, waa isa soo diyaariyey. Waxaan ku hayaa dhaqsada, dhaqsada, waa baxeenaaye. Miishmeerkaan Ikeeyihii tagnay, markaan Ikeeyihii baa tagnay, laabkii aan soo qaadanay. Wadada aaday xitaa xilli xunaa soo baxnay, jaam ay u ahayd, ceeryaamaa jirta, barafaa da'aayay. Ikeeyaha wuu naga fog yahay. Meeshaana waxaan soo qaadanay warqadii, waa iska soo celiyey. Alxamdulilah, khaanadii mid ka weyneed baan raadinayaa hadda. Xanaaq haddana meeshaan markaa meesha saan usoo istaagay, khaanadii qeybaa ka taala, qeybta kaleeto way go-an tahay. Meeshaan ka raadiyey markaa fahmi waayo, waa soo laabtay. Kombyuutarkiaan soo kor istaagnay, kombyuutarkiaan galay, waxaan ku qoray magaceedii. Laba khaanadoo waxaa jirtay aan aad u xiiseynayay oo diseenka hadda socda ah. Markaan ku qoray magacyadoodii, labadiiba ma yaalaanba dukaanka. Qaar baa mid baa alaabta khaanadihii qaar ka maqan yihiin, mida kaleetana way dhammaatay. Ka sheekeeya caawa khasaaraha igu dhacay. Khasaarana maaha, subxaan Allah, laakiinse wallaahi meesha aan tago isdhahay hore le kasoo qaado, uga faa'iideyso jaaniskan. Waxaa liigu dhahay 1da Diseembar ee imaaneen. Maxaan sameeyaa? Waa iska soo dalbaday. Waxaan ku dhahay iisoo dhiga banaanka, anigaa soo doonanayo. Haddana waxaan ku dhahay cabirkan cabir sax ah oo waxaa rabaa intaanoo cabirkeedii ah, yaana la iga soo khaldin mar kaleento. Marka gabdha, Ikeeyaha anigoo xanaaqsan dhinaca kasoo maray, xitaa ma idiin soo duubin. Ikeeyaha waxyaabo badan oo qurux badan oo keenay, sida qaandooyinkan oo kaleento oo iswataan oo sad ah. Meesha caagadihii buu bedelay, ma fahanteen? Qaandooyinka caagadoo isku xirnaayeen buu bedelay. Qaandooyinkaas salka alwaaxa ka ah oo afka horena birka ah buu keenay. Dhinaca caafimaadka markii laga fiiriyo, meeshaan baa casho rabaa aniga inaan dalbado. Gaajaaba i qabatayba qabowgan sidaa ugu dhex socday. Maanta shaqadii tuhooshi tuhooshi sidaa u wada kubashiino iyo meeshaan biitsa iyo jalaataa iska soo gadanay. Wadadeeniyaa kusoo laabanay. Hadda wadada sida ceeryaamo u tahay idin tusinaya, arka gaariga waxba loogagama jeedo. Alxamdulilaah, Ilaahay suu nabad keenay, nabad keenay. Daawashadiina aadaa ugu mahadsantihiin.